Marka laga hadlayo sharciga, waxaan u kala qaybinaynaa laba: ardayda baranaysa sharciga iyo dadka sharci yaqaanada ah. Ardayda baranaysa sharcigu waxay ku jiraan waqtigii barashada sharcigay ku jiraan, oo iyagu door muhiima ayay ku leeyihiin iyaga laftirkoodu ilaalinta xuquuqiyaadka asaasiga. Xagga dhinaca kalena, sharci yaqaanadii iyo iyagu sharciga ku dhex jiray ayaguna door muhiima ku leeyihiin ilaalinta iyo kor u qaadidda marka laga hadlayo xuquuqda aasaasiga ah say kor ugu qaadi lahaayeen. Marka hore waxaan rabaa bal inaan isla eegno xuquuqiyaadka aasaasiga maxaa ka mid ah, sidee baanayse doorkeebaanayse ka qaadan karaan ardayda sharci yaqaanada sharciga baranaysa iyo kuwa muxuu ahaayey sharciga barta iyagoo imika shaqooyinkii ku jira. Marka laga hadlayo xuquuqiyaadka asaasiga ah, inta badan lix qodob baa la saaraa, xoogga la saaraa, oo marka hadday tahay muxuu ahaa xeerarka caalamiga iyo kuwa gudahaba. Qodobka koowaad waxaa ka mid ah xaqa uu qofku u leeyahay, tusaale ahaan, in la helo sinaanta oo kale, right of equality. Marka laga hadlayo sinaanta, macnaheedu waxaa lagaga hadlaa inta badan dadku inay u sinaadaan sharciga hortooda haddii marka loo eego tusaale ahaan shaqooyinkii marka loo eego. Sidoo kale iyadana muxuu ahaayey in lala dagaalamo tacadiyadii ka dhanka ahaa, hadday tahay jinsi, hadday tahay iyo hadday tahay muxuu ahaayey bulshada dhexdeedaba, in la cidhib tiro waxyaabaha loo yaqaano faquuqa oo kale. Marka mar walba waa in equality la helo. Marka markayn ka hadlayno qodobka koowaad ee ah xuquuqiyaadka asaasiga ah, ardayda sharciga baranaysaa waxyaabaha looga baahan yahay waxaa ka mid ah inay xoogga saaraan ilaalinta iyo ka warhaynta xuquuqiyaadkani nooca yihiin iyo qaabka loo ilaalinayo. Ardayda sharciga baratana iyaguna garyaqaanaduna inta badan doorka ay ka qaataan waxa weeyaan, tusaale ahaan, inay xoog u eegaan dadku ma siman yihiin, muxuu ahaay shaqooyinkii ma loo siman yahay, jinsi ahaan muxuu ahaay hadday shaqooyin noqotay, hadday habkii nolaha ma loo siman yahay. Hadday arkaan markaa waxyaabo ka qaldan, door weyn bay ka qaataan muxuu ahaay sharciyaqaanadiyo. Inta badan waa kuwan u doodaya leh xuquuqda qofkaasaa la jebiyey, xuquuqda noocaasu qofku xaq u leeyahay, waa in xaqiisa la siiyo. Marka dood bay ka galaan. Dhinaca kalena hadday maxkamadihii noqotona, waa kuwa muxuu ahaa sharciyaqaanadu iyagu matalaya ee u doodaya ee qofkii caawinaya. Qodobka labaad ee xuquuqiyaadka asaasiga waxaa ka mid ah xaqa uu qofku leeyahay inuu xorriyad helo. Xuquuqda marka laga hadlayo xorriyaadka, waxaa ka mid ah xaqii uu qofku uu u noolaanayay ama si uu xorriyad u heli lahaa, isagoo muxuu ahaye xorriyadiisa inta badan qofku inaan lagu xidhin xaqdarro oo kale, ama inuu xor ka ahaado in muxuu ahaye in dee si xaqdaraa loo xidho ama xabsi ku-hayn la sameeyo. Marka waad aragteen inta badanoo looyaradu amaba sharciyaqaanadu waa kuwa aadka uga hadla qofka la xidho oo kale, yidhahda qofka xaqdaraa lagu xidhay, eenay looma marin muxuu ahaaye nidaamkii ama habkii qofkaas xadhigga ku mutaysan lahaan looma marin shuruucdii oo dhan. Marka doorka uu ka qaadanaya waxa weeyaan ta koobaad inuu sheego qofkan xorriyaddii qaabka looga qaaday hadday qaldan tahay inuu ka hadlo. Sidoo kalena qofka marka xorriyaddii laga qaadana, qofkiina inuu isagana muxuu ahaye u doodi karo. Xaqa saddexaad ee xuquuqiyaadka aasaasiga isagana waxaa ka mid ah xaqa uu qofku u leeyahay, tusaale ahaan, calashaan inaan laga faa'iideysan oo kale. Caruurtii marka laga hadlayo, child labor inaan loo isticmaalinoo ilmihii yara aan lagu shaqaysan. Sidoo kale marka laga hadlayo shaqaalihii oo kale, qofkii inaan la isticmaalin dee qof lagu khasbay inuu shaqeeyo oo kale. Waxyaabaha kale ka mida waxaa ka mid ah loo yaqaano human trafficking oo kale, iyadana dadkii muxuu ahaayey inaan human trafficking la isticmaalo. Marka qofkii sharciyaqaanka ahaa wuxuu sheegayaa dee qaladaadka ka iman kara qofkan inaan xaq loogu lahayn in ilmihi yaraa lagu shaqaysto, qofkii kale la khasbay ee lagu khasbay muxuu ahaayey shaqada isaga inaan xaq loogu. Marka mar walba wuxuu sheegaya haddii galdaloola jirtana wuu sheegaya, hadduu taageero qofkaasi u baahan yahayna wuu ka hadlayaa. Xuquuqiyaadka kale waxaa ka mid ah qofku inuu xaq u leeyahay, ama xuquuqiyaadka asaasiga waxaa ka mid ah xaq aynu u leenahay marka laga hadlayo oo kale in la ilaaliyo qofka dhaqankiisii, la ilaaliyo luuqadiisii waa in la ilaaliyo. Sidoo kalena waa in la ilaaliyo haddii bulshadii ay kala leedahay dad la haybsooco kale, qofkii xaq wuxuu leeyahay dadka la haybsoocayana si gaara in loo ilaaliyo xuquuqiyaadkooda, hadday tahay waxbarashadii inay ka qayb qaataan, hadday noloshii kale inay ka qayb qaataan. Dhammaan dadka xuquuqiyaadkooda haddii la waayo, qofkii sharciyaqaanka waa qofka mar walba oversight-ka ee eegaya ee leh qofkaas waxaasuu xaq u lahaa, waxaasuu xaq u lahaana waa la duudsiiyey, dadka xaq looguma laha. Marka mar walba wuxuu sameynaya dhawaaq uu sameynaya. Waad aragteen mar walba looyaro ka qaylinayo leh xuquuqdaasaa la jebiyey, xuquuqdaasaa muxuu ahay lagu xadgudbay. Iskama qaylinayaan, waa shaqadooda weeyaan. Macnaha inay dadka tusaan waxaa qofka inaan xaq loogu lahayn ee xuquuqdiisii muxuu ahaaye la duudsiiyey.
Sidoo kalena ay tahay xuquuqdiisa in muxuu ahaaye meel laga istaago ama la siiyo. Sidoo kale waxaa ka mid ah xuquuqiyaadka aasaasiga ah xaqa uu qofku u leeyahay maxkamadihii oo kale inuu tago. Tusaale ahaan, qofkii waa lagu xadgudbay, maxkamadii buu tegayaa. Dhibaataa loo geystay, maxkamadii buu tegayaa. Maxkamadda marka inuu tago, sharciyaqaanku waa qofka ka caawinaya qofkaas in xuquuqiyaadkiisa aasaasiga helo. Muxuu kaga caawinayaa? Qofkii wuu u doodayaa oo uu doodid buu u samaynayaa. Sidoo kalena wuxuu tusayaa waxyaabaha xaq u leeyahay iyo waxyaabaha aanu xaq u lahayn. Marka inta badan waxa weeyaan xuquuqiyaadka waa doorka ay ku leeyihin sharciyaqaanadu waxa weeyaan inay ilaaliyaan qofka xuquuqiyaadkiisii. Si kooban haddaan usoo koobo, marka laga hadlayo xuquuqal insaanka, sharciyaqaanaday tahay inta badan iyo dadka sharciga baranayaaba inay ilaaliyaan. Waxyaabaha ugu muhiimsana iyaguna sharciyaqaanadu ay ka hadlaan inta badan oo ay tahayna inay ka hadlaan waxa weeyaan, tusaale ahaan, dowladaha oo kale waxay soo saaraan go'aanay soo saaraan. Go'aanadaas markaa qofka sharciyaqaanka wuxuu eegaa go'aankaasi sharci ma yahay mise maaha, bulshadu muxuu haaye ma xaq baa loogu leeyahay mise looguma laha. Waxaasoo dhanna sharciyaqaanku maaha wax isagu iska odhanaya, laakiin mar walba wuxuu u eegayaa xeerarkii dalka yaalay buu eegayaa. Tusaale ahaan, go'aan bay soo saartay dowladdii, go'aankaas sharciga ma waafaqsana. Marka haddaba sidee baa looga hortegayaa? Sharciyaqaanadu ama dadka baranaya sharcigu waxyaabaha uga hortegayaan waxaa ka mid ah go'aanadii inay maxkamadaha u gudbiyaan. Maxkamaddii sare loo gudbin ama maxkamadda ku shaqada leh, kolba dowlad walba muxuu ahaaye cidda mas'uulka uga ah ee maxkamadda ee go'aankaa looga dacwoon karo, iyagoo sheegaya go'aankaas inuu sharciga kasoo horjeedo, inaan dadka xaq loogu lahayn. Marka macnaheedu waxa weeyaan qofkii looyarkaa wuxuu ilaalinayaa shuruucdii, go'aamadii ka imanayay dowladdana mar walba muxuu ahaaye bulshada si aana dhibaato ugu noqon. Dadka sharciyaqaanadii waa dadka iyaguna ilaalinaya. Waxa la yidhi shuruucda marka laga hadlayo, sidoo kale waxaa jira inta badan xaaladaha dagaalka lagu jiro amaba meelaha ay ka dhacayaan conflictisku ay ka dhacayaan, dagaalada waaweyn ka dhaceen, waxay doonaanba ha u dhacaane. Inta badan waxaad aragtaan weriye kasoo warramayn aragnaa, soo maha? Laakiin sharci yaqaanadu sidoo kale way joogaan goobaha noocaasa. Waxay eegayaan, tusaale ahaan, hadday dagaalo dhacayaan, xeerarkii dagaalada ma la fuliyey? Maxaabiistii sidee baa loola dhaqmayaa? Dagaalkan dadkii shicibkaa sidee baa loola dhaqmay? Iminkaad aragteen Qaso oo kale waxa laga qaylinaya ayoo kale in goobihii dadku deganaayeen iyo dhakhtaradii iyo caruurihii iyo wixii oo dhan ayay dagaaladii iyo madaafiicdii ku dhacayaan. Sababta laga hadlaya waxa weeyaan calashaan shuruucdii adduunka kasoo horjeedaa meel dad civilian amaba muxuu ahaaye dad bulsho caadi ay joogto in muxuu ahaaye aan lagu dhex dagaalamin. Marka doorka ay ka qaadan karaan doorka weeyaan. Ardayda sharciga baranaysaana iyaguna intay sharciga ku jiraana barashadiina way ku jiraan, dhinaca kalena waxay ku jiraan iyaga laftirkoodu inay ka warhayaan tacadiyada muxuu ahaaye dhacaya marka loo eego xorriyaadka aasaasiga ah. Fikirkooday ka dhiiban karaan, qoraalaa lagu soo gudbin karaa. Macnaheedu ma ardaygu sharcigu marka uu baranayo ma qaadan karo door, macnaheedu maaha. Laakiin qof isagoo sharcigii baranaya, daraasadeyn ku jiraa, haddana waxa uu ka hadli karaa markuu arko waxyaabaha kullidiga ah xuquuqiyaadka aasaasiga ee 7 60 qodob ay ugu horeeyaan, inuu fikir ka dhiiban karo sidii loo ilaalin lahaa ama hadday tacdiye dhacaan sidii looga muxuu ahaaye looga hortegi lahaa. Inahaasaan kolley kusoo koobayaa si aan waqtigeena u ilaalino.